Haddii aad jeceshahay caafimaadkaaga, lixdan cabitaan ha ku bilaabanin calooshaada oo eber ah ama calooshaada oo maran. Daawo fiidiyowga bilaab ilaa iyo dhammaad, fadlan sii share garee sida dad badan ay uga faa'iidaystaan. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana fur sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta naga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Midka ugu horeeyo waxaa waaye gaxwada amaba kafeyga, labadaba, gaxwo Soomaali ha ahaato amaba coffee ha ahaato, sababtoo ah waxay kicisaa dheefshiidka dhanaankiisa, kadibna waxay ku sababi kartaa inay caloosha ku istaajiso ama caloosha ku socodsiiso. Sidoo kaleeto, daraasad badan la sameeyey waxaa la ogaaday dumarka calooshooda oo baahan haddii ay kofey cabaan in uu hormoonka dumarnimada ka daciifayo. Sidaas darteed, marka hore quraaco, kadib gaxwo ama coffee cab amaba iska cadeey oo caano ku dar. Nooca labaad waxaa waaye shaaha. Qof walba subaxdii markuu soo kaco shaah ama qaxwo ayuu jecel yahay, balse calooshaada oo maran intaanbo caafimaad ahaan uma fiicno. Shaaha wuxuu zaa-idiyaa dhanaanka caloosha. Marka sidaas darteed, marka hore quraac cun oo calooshaada cuntada marka ay gasho ayaa shaahaagana ka daba cabi kartaa. Cabitaanka saddexaad waxaa waaye cabitaanada aashitada leh, noocay rabta ha ahaato. Mar walba cabitaanada aashitada leh caafimaadka uma fiicno, balse calooshaada eber ahna way kasii daran tahay, sababtoo ah aashitadaas ayaa caloosha gubayso oo dhibaatooyin badan ayay ku keenaysaa. Sidoo kalena sokor badan ayaa ku jirto, waxaa laga yaabaa sokorta jirkaaga in ay xoog u kiciso. Nooca afaraad waxaa waaye liindhanaanta iyo biyaha. Liindhanaanta iyo biyaha caafimaadka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay, sidoo kaleeto keliyaha way u fiican tahay, balse calooshaada oo maran haddii aa cabtid, vitamin C aad iyo aad u badan ayaa ku jiro, dhanaanka caloosha ayay kicinaysaa, khaasatan haddii aad tahay qof gaas qabo, aad iyo aad ayay kuugu daran tahay. Marka sidaas darteed, wax walbo oo markaaseeti vitamin C leh calooshaada oo maran haddii aa cabtid, dhibaatooyin badan ayay caloosha u keeni kartaa. Nooca shanaad waxaa waaye cabitaanada furuudka ka sameysan. Calooshaada oo maran uma fiicno, sababtoo ah sokor aad iyo aad u badan ayaa ku jirto, sokorta loo yaqaano fructose. Sokortaaseetina waxay dhibaato u keeni kartaa beerka iyo xameetida. Marka sidaas darteed, calooshaada oo maran cabitaanka furuutiyada sokorta u badan iska ilaali, insha Allah. Nooca kale xigana waxaa waaye qalka noocyihiisa kala duwan, ama ha ahaado qal tufaax, ha ahaado qal canab, amaba ha ahaado qalka caadiga ah, sababtoo ah qalkana waxaa ku jiro maado acid ah iyo maado dhanaan, labadaba waxay u daran tahay dheefshiidka iyo caloosha. Waxa ugu fiican ee calooshaada oo maran subaxdii marka aad soo kacdid in aad ku bilaawdid waa biyaha cad, khaasatan biyaha aana aadna u kululeen aadna u qaboobaneen. Aad iyo aad ayuu caafimaadka ugu fiican yahay, jirkaagana sunta wuu ka nadiifinayaa iyo duhuntaba. Inta aan soo sheegaybo intaba caafimaadka uma fiicno markii ay calooshaada maran tahay, balse haddii calooshaada marka hore aad cunto cuntid, kadibna nus saac ama hal saac kadib aa cabtid, natiijadii aa rabtina waa helaysaa, dhibaato caafimaad darana kuuma keenayso. Dhibaatada jirta waxaa waaye wax walbo oo aan aragno amaba waxaan faa-iido leeyahay isdhahno, ma fiirineyno dhibaatada uu gadaalka keenayo, balse waxaan fiirineynaa natiijada ugu horeysa uuna siinayo. Waxaa muhiimsan mar walbo natiijada gadaal in aad ka fikirtid, maadaama waxaan caafimaadkaaga uu yahay, khaasatan meelaha ugu Xasaasiga ah waaye caloosha. Markii aad subaxdii alisey soo kacdid, waxyaabaha aa cunaysid. Waan ogahay dad badan waxaa jiro wax oo markaaseeti ama saliid leh ama wax oo markaas aashita leh ama wax un inay ku bilowdeen, kadibna maalintooda xanuun badan ay dareemeen, sida anigaba hadda ka hor iigu dhacday. Mar ayaa anigoo gaajeysan waxaana cabay vitamin C ama vitamin C, kadibna bagga aad la iiga qabtay, waana neefsan waaye ilaa aan ka mantago. Marka sidaas darteed mar walba caafimaadkaaga ku dadaal. Wax walba jirkaagu wuu u baahan yahay, balse muhiimadda waxaa waaye in aad tallaabooyin sax ah aad u qaadid calooshaada. Marka horeeto cunto cun, kadibna wixii aad rabtid maalintii dhan cab, insha Allah. Fadlan sii share garee videoga sida walaalo badan ay uga faa'iideystaan. Muhiim waaye rag iyo dumar iyo caruur intaba, hooyooyinka xitaa muhiim uu yahay wixii markaas caruurtooda ay subaxdii siinayaan sida ay u ogaadaan iyo naftoodaba. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa'iideysto, waadna mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.